Horta laba arrimood loo kala qaadaya. Horta ninkani wuu noolaa intaanu iyada gacanteeda gelin, nin caadi ah, haba iska baahnaado, caataba ha ahaadee, qof dhaqdhaqaaqaya oo xishoonayo, in yarna xishood ku hadhay buu u ekaa, xitaa dhuundhuumanaya oo maaragtay hoos madaxa maaragtay u rogayo oo markuu arko la socdo oo diidayo oo dhahaya iga tag oo ka hadhayo u ekaa. Laakiin hoogba goormuu dhacay? Hoogba wuxuu dhacay 2 wiig markay wada socdeen, wuu isdhiibay jaa already. Dadku marka waxay moodi jireen maadaama uu munaafaq yahay oo marna isnabayo, qofkana soo kaxaysanaya, waan ka hadhay, way ii timid, waan ka hadhay, markuu yidhahda waan ku furay, ismaba qaban weligoodba, isma mehersan, waan ka hadhay, waan soo raacay, waan ka hadhay, isagoo daba taaganun la arkay ayay munaafaq inuu yahay la wada arkay, ayaa ummadii oo dhan horta wada argagaxdo, wada aamustay. Kow markuu ka tegay ee ugu horreysay 7 cishay wada joogeen, hooyada uu yidhi hooyaday la hadal, 2 maalmood ay soo fadhiisatay, tiri balaqaatay iga harwaryaha maalinta ahayd. Waa habeenkay 2 habeen wada joogeen ayay horta soo booday oy tiri balaq baa tahay, hooyaday baa kula hadlaysa. Wuu naxay, wuu argagaxay, cayduu ka cabsaday. Hooyaday baa kula hadlaysa, la hadal. Hooyadaa ma rab. Markaas wuxuu war bal gabadhan aan sodoheed la hadlayn eeg, waa adduun saban aakhire. Adu maalintaas wixii ka dambeeyey waxay tiri kuma rabo. Way isdagaalameen. Iyada run bay ka ahayd, iyadu munaafaqad maaha bilxaqiiqatan, gabadhani munaafaqad maaha, islaantan maamadani Garba Jikin Cismaan Garba Weyne munaafaq ma aha. Cismaan Garba Weyne wuxuu yidhi ma rabo, kuma rabo, oo nin baan shukaansanaya, meeshaan doonanaadaya. Ninka la reebi waayey, ninka hari waayey, ninka daba cararay, ninka si kasta inta Soomaali wuxuu u furay baal cusub oon la aqoonin nolosheed. Rag iyo dumar way isdagaalan, iyagoo xitaa boy fareen gaal fareena way kala hari jireen. Ninkii baa la reebi waayey. Ma lacag?
Munaafaqad way tahay walaalo, diinteenna cayde.
Haa, may diinta way caydeen, laakiin laba wajiilanimada ay isagana rabto, dadkana iska dhigaysa midaan rabin. Munaafaqada waa dhowr nooc. Teedu waxay ahayd mida iska dhigaysa ninka inaanay rabinoo toos ay u leedahay ma rabo. Isagu wuxuu ahaa nin iyadana raba, isna qarinayo, dhuumanayo oo dhuumasho dhabarka muuqdo, dadkana iska dhigay nin nadiifa. Markii ummadii soo wada baxday, war miyaad waalatay? War xagga cuqubadu kaaga dhacday? War banaankaa ka mar, war banaankaa mar la wadi, walaala muudgal ayuu isnabayey. Iyadu miyay isnabaysa? Iyadu Sundusay muudgal, dadkan isma nabaynin. Kow maalintii dambe adu waxay isla walaaqdaanba, isagoo weli yara roonoo firigfirig leh ayuu soo fadhiistay, ilaa laysmaba guursan, nolosha laysma guursanin. Markaasuu yidhi saddexdii dalaaqood hal dalqad baa iigu hadhanayd, hebel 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 waa furay, hooyadeedna waa u sheegay, waa u qoray, waa u diray. Soomaaliyey, Soomaaliyey, saan cadaale iimaanka Alla kaa qaad, laygu arki maayo buu yidhi. Dadkii oo dhan baa wada farxay, ummadii oo dhan baa lansino iyo fisqi iyo boorso lala cararayo iyo khamre la cabayo iyo hoog iyo ba' baa la yaqaanay. 2 maalmood oo qiyaamaha dadku yaqaanay, dadki way farxeen. 2 maalmood markay joogtay oo niman kala doonatay oy danteedii raacatay, markay danteedii raacatay ee niman kala shukaansatay ee banaankeeda martay ee hawsheeda qabsatay, ay kareemkii ismarisay, muudhahana igata kuma raba, sidii baan kaaga tegay. Intuu soo qabsaday dadkiiba waxay ku yiri, waxay tiri meherteydii baan rabaa, iida qaada meherteydii. Markaa weli wuu dhaqan yahay, ogow hadda sida hooggan iyo ba'an maaha. Markaa ma ilaha waan ku sheegayaa, codadka ma aysan, cajaladaha ma ayna, walaalo balmuudgal, cajaladaha ma aysan keenin, hoog iyo ba' ma aysan samayn. Keliya xitaa keliya inuu khamre cabo keliyay sheegtay, wayba aamusnayd. Hayduu iga hadhay bay tiri, nin baan doonanaya, meherkayga baan rabaa. Hadda weligeed waa laba qofoon ismehersan. Daaqadiibuu soo saartay, wuu baloogay. Waxay tiri balooga hayga qaado. Ma qof bili aadana oo nool oo sharaf in yarna ku jirto ayaa walaale qof uu leeyahay waan furay u yeedhan lahayn? Ragga Soomaaliyeed naagaha way furaan, rag badan baa naaga furay. Daaqaday soo qabsatay, intee in leeg baad i jeceshahay? Markaase waxay ku tiri horta hadalka iyadaa hadalka taqaana, isagoo hadalka ma yaqaano, waybana sheegto ma hadli karo u dhahayaabay tiri. Marka yasiisay maantii dhaweyd 25,000 oo qof baa daawanaysay. Lan waxay noqdeen musalsal ummaddu yaabtay oo la argagaxay. Ninkan geyga oo kale Soomaalidu weli ma arag. Marka inuu gey yahay anagu ma aanaan ogeyn. Way soo qabsatay, naag aad furtay.
Haddayba runtaa too beentaa wey, maadan weligaa guursan, kaa tagtay, xoolo aadan siinayn, shaqo aadan ku lahayn, maad bannaankaagaa martid kulahaa. Intee in leeg baad jeceshahay? Niyow, Ilaahay ka cabso. Haddaad i furtay, waan ku furay dheh, bannaantaasaan taa marayan, waan tu jeclahaye. Bal intee in leeg baad jeceshahay? Waan tu jeclahay, xoog baan kuu jeclahay, waan tu rabaa, taama maarmi, ayay tiri. Markaasuu yidhi haye haye. Inuu inan gumeed dhala yahay oona xaaje ragba aqoonino, raganimada mar hore meel kusoo tuuri ku qabaystoo kaga yimid. Inteeda jeceshahay? Ma qof dumara u eg oo aad kala tagteen haddaad ba qabtay baa la dhahay, inteen leeg baad jeceshahay? Walaale, waan ku furay, adiguna calafkaa raadso, anna calafkee baa raadsanaya. Ilaahay baa kashifaya munaafaqan. Haye waaye, luuqu u galay. Maanti dambe waa soo fadhiyaaba. Allah iimaanka alla kaa qaad. Haa, waa qabaa, waa soo ceshanaya Soomaaliyay, haddaan soo ceshanaya Soomaaliyay, haddaan soo ceshanaya, haddaan keenaya. Istaahil, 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 istaahil. Intay gebigaagaba ku qaaday oo futada iska kaagelisay oo biyo kugu liqday, biyo la'aan ku liqday, bay bannaanka ku keentay. Nadal yahow, nadalka kale aanu jirin ee dhintay. Aniga 360 digrii maalintiiba hoosta kala hadlay imow buu yidhi. Markaa mayadaa gardaran mise isaga? Isagaa gardaraa. Hadda way qaawisay. Inay kashifto, inay codadka bannaanka keento, way ku saxan tahay. Yes, anaa ku leh. Inuu shaqaale bilaasha isagoo Yurub jooga noqday way ku saxan tahay. Yes, hooyadii inay cayday, aabbihii inay hooyadii inay qaawisay, cay keliya lama dhihi karee, hooyadii inay qaawisay way ku saxan tahay. Aabbihii inay qaawisay way ku saxan tahay. Inay boorsada u dhiibtay way ku saxan tahay. Inay kamarada ku qabato way ku saxan tahay. Inay gelinka dambena tirada balaq baatay wax matara ah oo cajaladihiisa qaybisay way ku saxan tahay. In isagoo hurdo dhararaq dhuusada baqbaqbaqbaqbaqbaqbaqbaq buuf buuf su u kala shubayaaba iigu daran. Saddex nooc inay ku keentay, buuf buuf, dhaqdhaqdhaqdhaq, barraqda adoo haya inay ku keentay, adoo caagagota inay ku keentay, adoo qoomaluud inay ku keentay, intaba way ku saxan tahay. Waayo daalin baa tahay. Horta isagu waa kaa isagaan ka hadhayn. Inay disho naftaba ka jarta maahee kama hadhayo. Wuxuu isleeyahay sirtay kaa haysay ku sheegaysa. Ilaan saxan bariis, haaf bariisaa ku filan, jab yaroo digaagaa ku filan, hal dhalo aalkolada ku filan, wax kastuu heli karaa. Views halkan waxbaba kama views isagu kama helo, ciduuma ciyaarto, wax kastaa ku filan. Maxaa hadda u hadhay oo ninkan geyga aan dhihi karnaa xumaano Istaahil way uga hadhay? Keen dhihi karnaa uma hadhin? Wax xumaan ah oo Istaahil u hadhay ma jirto. Qorigays caagay soo gadatay foorarinaysaa, futaday ka gelinaysaa, wayna keenaysaa, wayna soo sawiraysaa. Marka ninkan hadda xumaanta u hadhay ee Cismaan Garba weyne ku samaynayo ee qof bili-aadana lagu sameeya ee u hadhani maxay tahay? Waxba. Qabiilkiisii lacay, hooyadii lacay, isagii la baabi'i, maxaa u hadhay hadda? Indha adayg, qalbadaa jaban. Aytiinka xalaal kumu dhalan. Waxani waa waxay Istaahil sheegaysa, gidaar baa laga soo qaaday. Waayo wuu xishoon lahaa armaha islaanta miskiintee la caayayaba aysan dhalinba. Waa ninka keliya ee Soomaaliyeed ee hooyadiis macaan 10 jirku ma ogolaado, wiilka 10 jirkii ma ogolaado, oo sida la arkay loola hadlay, hooyadii oo sida la arkay loola hadlay. Walaalle, naagtii xanuunsanayd ee warqadda xanuunka wadatay ee waalayd ee isku kaajisay, away hadduu naag qurux badano, nadaafadaho, lacag laho, waxbaratayo, bal haba dulloobee, qof caadiya hadduu ku dulduloobo ciil hooyadii ma qabteen? Ummadaba ha fasahaadiye, afka xunee shurunshuursan iyo labada qanjidh ee maroorsan haba la hoos tagee, hadduu naag quman oo le alleere wuxuu diintiisi uga baxay, dhaqankiisi uga baxay, ehelkii uga go'ay, waaba naag macana leh, naag shaqaysatay, qadaysay, kala qurux badan, bini aadan u eg, lacag haysata, gaari cad baa wiilkii lagu ritay. Hadday hooyadii leedahay naruurayba ahaan lahay. Qof waalan, naag waalan oo ummadoo dhan og tahay oo daan suntiroonna qabta, waalan, isra jooga ku kaajaysa, intay soo gurato duufka sanka intay ka farayso cunaysa, kaadida intay isku kaadido, baaquli intay ka soo buxsato koob kaadida aroon in the world dadka Soomaaliyeed oo jooga intay soo fadhiisato qori gelgelinaysa, kaadidii korkeeda ku daadinaysa. Diin la'aan iyo xishood la'aan iyo akhlaaq xumo heerka ay ka gaadhay.
Waan xaarayaa, xaar baa iga socda, xaarayaa. Dhaqan xumo heerka ka gaadhay leh, foolxumo aad aragtaano, guumays guumays dhalaysa oo geed saaran oo qorax kulul cadceed dhul abaara aad joogto baad moodaa, iyo jeer webi ka baxaysa. Foolxumada dhinacana oo loogu xisho oo intaa oo dembi ah loo galo ma laha. Waa naagta diin la'aan marka loo dhaqaaqo dhahaysa qof uurle salaad miyuu tukadaa? Waa naagta aan bannaag ahayn ee uu ogyahay inay labeeb tahay. Haye, maxaa intaas oo dhibaato ama qof bini aadanoo nolol raba ayaa Istaahil ag fadhiista halgelinna ku dhaho? Haddaba wax baan idiin sheegayaa. Istaahil ex Cismaan Garba weyne, haddana Istaahil. Istaahil way soo maydhatay walaal, bannaankay timid. Dadka lacagta siinayana ku xumayn qabiil bay u siinayaan lacagta. Armay beri Hawiye ahayd. Hawiye maxay kaga tirsantahay naagtan waalanee dhaan sintaroonkaee warqadda waalida boorsada weyn ku sidata, ee isku kaajaysa, ee isku xaaraysa, ee dulliyadda ah, ee bilaa diinta? Waa bilaa diin xitaa. Okay, waxay tiri ninkan gurigoodii guri khaniis buu ahaa, qomaluud bay ahaayeen, saliid baa laysku shubi jiray. Hooyadiisba haa dhiladii dhashay baa dhaqan xumada kusoo korsay. Waa joogaa. Haddaba wuxuu hadhay ma jira ninkan oo maalinkan maanta ah qof bini aadana lagu samayn lahaa. Haddaba maxay samaysay? Akhlaaq horta noocaasay ka tahay Ismaan qofkan ka yahay, qurux iyo wejiya bidhaan noocanuu ka yahay, dhaqan xumo intaa oo noocan soo sheegaya inka badan buu ka yahay. Da 2010-kii ninkii guursaday ee mehersaday Gaaljecele wadaadka ahaa baa xaadir naadir oo taagan. Waa tobankii 17 sano ka hor ayaa la guursanayay, waqti kasii horreeyey oo cimri kuma hadhina. Way dhali kartaa isaga, intay dhasho ayay ayeeyo u noqon kartaa, gabadheedaa dhali karta, way dhali, gabadheedaa dhali karta. Ujeeddada waxaan kusoo gabagabaynayaa, ninkani waa nin soo xiirtay oo soo qoystay, wuu ugu talagalay. Miyay qarisay wuxuu samaynaya? Maya. Isagoo qoomaluuday keentay, isagoo neefsanaya. Qof dadka qaar waxaa jira maybe isbitaalada dad ka shaqeeya way wada garanayaan, dadku markay hurdaan qof neef ka timaada way jirtaa. Way keentay isagoo dhararaq dhararaq dhararaqda hayo, dhuusaya bararaq bararaqda hayo, isagoo alcohol isku daldalaya buu keentay. Isago iyadu ma isagu ma keenin markay khamrada cabaysa.
Weliba dhaqan xumada waxa usii dheer dunida naagtii ugu xaasidsanayd inay tahay. Naag ka qurux badan ma arki karto, naag dhar qurux badan xidhan ma arki karto, inan timuhu u hagaagsan yihiin ma arki karto. Sideeda in duuf iyo xafajo iyo candareero iyo qurun in la lahaaday doonaysa. Naag ka xaasid hadda waxay daba gashay Caaisha inanta caruurta laga qaaday. Teeda kale waxay rabtaa qof walba boogtiisa, qof kasta in yaroo iina wuu leeyahay, qof kasta boogtiisa inay taabato. Iyada wax haddii lagu dhaa way xanaaqaysaa. Waana naagta ugu dhaqanka xun Soomaalida, dadka u ciyaaraya iyo dadkan daawanaya iyo waxaanan waabaan la yaabaa. Meesha lagu arko in la report gareeyo weye. Iyadiyo tan diinba kama hadashay, laakiin wax diinta ka baxsan waabay ku dhaqmaysaayo. Diinta xitaa way caydaayo, waan ka baxay waa tiitiriyo. De wax islaamka ka baxsan waabay ku dhaqantaa. Iyada iyo naagta laydhaa Qumayo balaaya kuna magac, labadaaba in la report la saaro weye. Naagta Qumayo laydhaa dadka daawadan la yaabaa iyadana. Tanna ilaa foolxumo waxaad moodaa meel walba in dubbe lagala dhacay. Wejigu saasuu u baxsan yahay, jilbuhu saasuu u baxsan yahay, dabadu sibay tahay, balaayo foolxun. Qof kastoo foolxunna taasuu dhaqan xun yahay. Ummadda koonfurna yaan loo caayin. Koonfur dad sharaf leh, hablo wanaagsan oo nasab way kasoo jeedaan, waa kuwa TikTok jooga. Tan iyadaa sideeda u dhaqan xun. 77 wadan bay soo martay. Carab bay lug ku soo martay, Suudaan iyo Afrika iyo Liibiya iyo saasay soo martay. Naagtan waa naag aada iyo aada u dhaqan xun, waa in la iska qabtaa.
Istaahil waxay taqaanaa dulmiga. Istaahil way dulmi badanta wallaahi. Waxay ku sii darsatay ceebaha iyo fadeexadda iyo foolxumada iyo qurunka. Waxay ku sii darsatay dulmi bay ku darsatay.